بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، إن شاء الله muddo kooban biidni illaahi tacaalaa yaa waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo waktiga fadliga badan oo lagu jiro oo Ramadaanka ah, arrimo ku saabsan insha Allah. Adiga 13 beri meelahaas inay noqon doonaan baan u malayn. Marka duruus Ramadaanka ku saabsan iyo maaragtay cashiro kale oo ka agdhow Ramadaanka insha Allah yaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ku bilaabahayaa oo awalan qof walban aan ka qarsoonayn bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u yeelay fadli dheeraad ah, waxyaalo khasaa'is ah oo badan oo bilaha kale ayna lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku khaas yeelay, nabigana uu noo caddeeyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Awalan Ilaahay baan mahadinaynaa, Allaha na soo gaarsiiyey bishaan dembiga la dhaafahayo oo laga yaabo inaad maaragtay wax kastoo dembiba aada lahayd siduu nabiga noo sal slam laguu dhaafo ood saas ahlu khayr ku noqotood jannadii Ilaahay aad ku doonato lagaba yaabo, ayadoo Ilaahay abaalka uu noo galay ee ka mid tahay rag badan oo tamanin hayay oo aad u jeclaa inay bishaan soomaan waa soomi waayeen. Waxaa la tagoo naftoodii qaaday haadimu ladaat, macaangooyihii mowd baa la tegay. Dad badan oo u shallaayahayay oo filahaya inay gaari doonaan mowd baa la tegay, ma soo gaarin, oo rag iyo haweenba leh. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu madaxa kor u qaado oos wax fahmo, inuu ogaado Ilaahay nimcadan uu u gartay oo mar walba marka aad xamdiso, haddaad caafimaad qabto oo Ilaahay uu ku soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd oo insha Allahu tacaala sida la rajaynaya dembigaadii aad xala dhalay ka noqon doonto, nimco ka weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu geli lahaa ma jirto. Laakiin marka waa inaad dareensanaato marka qalbigaada ay ku jirto. Haddaadba ogeyn waa dhibaato. Dadna waxaa weeye Ilaahay wuu soo gaarsiiyey laakiin inay soomaan uma suuragelin. Dad baa tacbaan ahoo jiran oo sariiraha saaran. Intanadaan iyo in la mid ah Ilaahay namana dilin oo cimri buuna siiyey, soonkiina Ilaahay wuuna waafajiyey. Cudurradii iyo dhibaatadii maaragtay dadka maaragtay ku dhacaysayna oo lagu imtixaamayo dadka qaarkoodna Ilaahay wuu naga baasiyo, wuu naga badbaadiyey. Marka walaalayaal, soonka qofka inuu Ilaahay soo gaarsiiyey waa nimco weyn oo qofkaan soo gaarin uu qofka dheeraan hayo. Qiso dhacday waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, anoo casharka geli raba insha Allah haddaan dul maro. Waxaa dhacday waqtigii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam laba nin oo walaalo ahaa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam oo soo islaamtay. Marka isku mar bay soo islaameen, hal mar ay nabiga u wada imaadeen, sidii bay ku islaameen. Labada nin marka raggu isku dadaal ma aha, raggu isku mid ma aha, labada isla dhalatay isku dadaal ma aha. Labada nin oo maanta isla soontay oo xala isla suxuuratay soonkooda maanta isku mid ma aha. Midna soonkiisi wuu soo baabi'iyey oo soon macnale ma wato, wax yar oo eber wuu wataa. Midna wuxuu wataa maaragtay soon kaamil ah. Dadka marka ma sinno. Labada nin oo isla dhalatay waxay kala noqdeen, ninna wuxuu noqday nin dadaal badan oo aad u dadaal badan oo daacada iyo cibaadada iyo wax kastaba lambarka ugu horreeyuhu noqday mid. Midna wuxuu noqday nin xoogaa dadaal yar.
Mu'min waa yahay, laakiin xoogaa nin dadaal yar buu noqday oo ninkaas aan u dhoweyn buu noqday. Soonka oo la soo gaara in lagu Ilaahay lagu xamdiyo meeshaanaad ka garan doontaan oo wax weyn ay tahay. Kii marka dadaalka badnaa, dee waa nin dadaal badane, markiiba waxaa weeye jihaad buu raacay. Jihaadkii buu ku soo shahiiday. Marka wuu soo dhintay, ma dhimanin nin maaragtay jihaad ku dhintay, wuu shahiiday. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat, soo Ilahay ma dhihin subxaana. Dadka Ilaahay dartii loo dilay inay dhintaan hamoodinuu Ilahay yidhi. Bal axyaaun, waa nool yihiin bu Alla yidhi, cinda rabbihim yursaquun. Alla agtiisaa laga irsaaqahayaa, ayagoo nool bay la mid yihiin. Ninkii marka wuu soo shahiiday, waxaa haray marka kii dadaalka yaraa. Isku maalin bayna soo islaameen labadoo, waana isla dhasheen. Kii dadaalka yaraabaa haray. Ilaahay qadarkiis hal sano kadib yaa asagiina asagoo gurigiisa iska joogay tii Rabbi u imaaday, asna wuu dhintay. Dagaal iyo kuma shahiidin, wuu dhintay, si caadi isaga dhintay. Markuu dhinto xoogaa la joogo yaa waxaa riyooday Talxa ibnu Cubaydillaah, saxaabiga weynaa yaa riyooday. Marka wuxuu ku riyooday labadii nin oo walaalaha ahayd oo isla socdo oo jannada iriddeeda taagan, albaabkeeda taagan, oo jannadiina aan weli laga furin oo taagtaagan baan arkay buu yidhi labada ninba. Kaasaa isla markiiba markaan arkahayeyba mid dhawaaqahayoo qaylinhayaa jannada ka soo baxay buu yidhi. Markaasaa wuxuu u yeeray buu yidhi kii dadaalka yaraa yuu u yeeray oo yidhi, yaa fulaan hebelow, soo dhaaf, soo dhaaf. Jannadii buu ka furay, jannada horey u soo gal. Markiiba jannadii buu galay. Waa labadii nin ninkii hal sano dambeeyey oo iska dhintay oo markii horena ka dadaal yaraa ninkan. Markii muddo la joogay oo ninkii kale uu sidii u taagan yahay, yaa ninkii qaylinaya haddana uu soo baxay oo uu yidhi, hebelow, hebelow, adigana soo dhaaf, soo gal. Asna jannadii buu galay markii dambe. Dalxa marka arrintii wuu sheegay, asxaabtii buu u sheegay arrinta. Marka way laqi waayeen, marka asxaabta way yaabeen. War waxaad ku riyaatay xumaan badana, war labadana ninkii dadaalka badnaa oon ogeyn oo macruufka ahaa la yaqaanay yaa waxaad leedahay bannaan baa looga tegay. Ninkii aan ogeynoo hebel ahaa oo dadaalka yaraa oo iska daciifka ahaa oon shahiidin sida ninkaasoo kale oo sariirtiisa isaga dhintay, kiina waxaad leedahay waa la hormariyey. War waxaad ku riyootay maxay ahayn? Arrinta marka waa la buuqa, marka waa la dooday. Riyaada waa sidee iyo maxaa dhacay? Labadaan laba nin isu dhow ma ahayn. Nin waxaa waye marka horeba ka sii fiicnaa, haddana shahiiday, nin iska dadaal yaraa oo sariirtiisa ku dhintay waa side? Waa la dooday. Nabigaa maqlay, nabigaa joogay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, maxaad ku doodaysaan? Waxaan ku doodaynaa bay yidhaahdeen, arrintaasaa lagu riyooday oo ku riyooday Dalxa uu ku riyooday. Kaasaa wuxuu yidhi nabi sal slam, arrintu waa sax, waa xaq buu yidhi, waa sida la sheegay buu yidhi. Kaasa rasuulka Allah say ku dhacday ninkii marka hore oo la joogayna ka dadaal badnaa, markii dambena shahiiday, see looga hormaray oo jannada looga horgalay? Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, soo gadaashiis sanad muuna noolayn oo Ramadaan muuna soo gelin oo Ramadaan muuna soomin asagay ka dambe. Haa, wakaa buu yidhi. Khalaas, ninkii shahiiday waxaa lagu gaaro oo lagu dhaafay bil Ramadaan baa ninkan gadaashiis isagoo mootan soo martay oo uu soomay. Bishii Ramadaan oo uu soomay yaa xambaartay oo ninkii shahiidoo kana dadaal badnaa yay ka hormarisay. Waxaad arkaysaa marka, walaalkayga muslimka ahow, Heerka ay joogto feeri, heerka uu joogo Ramadaanka. Marka haddii Ilaahay adiga fursad ku siiyey, awood annaga aan leenahay, waxaan u malaynayaa nin maanta awooddiisa ku joogo oo geerida uga badbaaday raganimadiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo qaraabadiisa iyo xooggiisa ma jira? Abadan, abadan. Malaku mowt nabiyaasha Ilaahay yuu u imaanaya nafta ka qaadahayay. Boqorrada iyo madaxweynayaasha la waardiyeynhayoon meel loo mara lahayn oo guryaha shubkaa ku jiro yuu dhalada oga soo bixi, kaasuu nafta oga qaadi meesha isagoo xafiiska fadhiyo oos miiska ku duldhici. Aawo waardiyihii, aawo ciidankii, aawo dawladdii oo dhan, aawo waddankii oo dhan? Wax la iska reebi kara ma aha. Saa darteed marka fadli Ilaahay baan ku gaarnay, waa in aad iyo aad loo xamdiyaa. Xadiiska koowaad Muslim iyo Bukhaari waxay soo saareen can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abu Hureyre ninkii saxaabiga ahaa weynaa wuxuu maaratay xadiiskan soo wariyey. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'a ramadaanu futixat abwaabu ljanna. Hadday imaaduu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiskan muttafaqun calayhi ah, bisha Ramadaan hadday imaaddo laba arrimood baa deg deg ku dhici markiiba, laba arrimood oo isla markiiba dhacaysa. Tan koowaad waxaa weeye futixat, waxaa la furi abwaabuuljanna, jannada albaabadeeda yaa fag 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 kulli la siin. Weliba xadiis kale wuxuu yidhi hal albaab oo xirnaanhaya ma laha, kulli waa la wada furi. Isla markaas wuxuu leeyahy nabi sal slam: wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana isla markaasba waa la xidhi. Xadiis kale wuxuu ahaa hal albaab ahoo furnaan doono ma jiro. Jannada albaabadeedana waa la ballaqi, waa la furi, kuwa naarta dhammaantoodna waa la xidhi. Arrinta saddexaad oo isla markaas dhacaysa waxaa weeye, nabi sal slam noo sheegay: wasufidat ashayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag way kala yihiin, kuwooda sii dardaran oo dadka dhumiyo. Wuxuu yidhi nabi sal slam waa la katiinadayni, silsilad baa inta la qaato yaa luguhii gacmaha lagu xidhi, kaasaa meel lagu xidhi. Sidii ay u fasahaadin jireen ummadda soonka ka hor iyo kadib, siday wax yeeli jireen ama yeeli doonaan ma yeeli karaan. Sidaa darteed arrin xaqiiqo ah, Allahu akbar, hadalka nabiga waa xaq, wallaahi waa xaq, waa aragnaba, dhab baan u aragnay. Maxaa yeelay markii soonka uu dhasho masaajidda dadka jooga intay la egyihiin tirada fiiri. Dadkii geedaha ku wada xirxirnaa yaa markii waxaa weeye ninkii gaalka ahaa laga xiray, shayaadiinta u weynaa laga xiray, yaa hal mara ku soo qamaamay masaajidka. Kaasaa safka meel lagu tukanaya aynay jirin. Dad weligood masaajid aan imaanin, weligood jameeco aan ku tukanin, yaa safka waxaa weeye meel looga tukada la'y. Maxaa yeelay ninkii cadowga ahaa oy dadka u xirnaayeen yaa maanta la katiinadeeyey. Laakiin waxaad ogaataa, aan ku xusuusiyo, xikmad baa ku jirta waxa loo xiray. Waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa intuu kaa xidhan yahay 30 beri wuu kaa xidhan yahay, inaad Ilaahay u toobad keento oo waxyaalihii aad samayn jirtay soonka ka hor inaad dib u fiiriso oo hadda aad ka toobad keento. Marka haddaadan yeelin, qoolkii uu ku gashan jiray buu haddana ku gashanhayaa. Waa inaad ka toobad keento. Saaxiibbada dib u fiiri. War niman yahow akhyaar, dhegaysta, waxa dadka dhumiya waa saaxiibbada. Dhallinyaro dhallinyaraa dhumiso, wiil wiil baa dhumiye, gabar gabar baa dhumisay, oday oday baa dhumiye. Xaqiiqo saas wey. Waxaa la rabaa waxa ugu horreeya ood ka fikirta soonka ha ahaado dadkii saaxiibbadaa ahaa oo soonka ka hor saaxiibbada kuula ahaa. Hadday ahaayeen kuwo fadhiista maqaayadaha oo kuraasta qaato oo yidhaahda siyaasaddaan falanqaynaynaa, Muxallalu siyaasi, maxaa soo socdo? Bal saadaali, saana ilata, saana ilata. Qaarkood intay isu xanaaqaan yaa la kala celinoo maaragtay mid uu kursiga dhegta qaban oo dhihi waan ku dhufan. Nin uu taageerahayo yaa wuxuu maarata waxaa la yidhi wuu dhici doonaa sanadkan, ninkaas waa socdaa. Waryaa, mar dambe ha ku hadlin, indhahan saarnin. Warukaadiya, war afka ka hadla, war afka waa la fadhiisin. Kuwii noocaasoo kale ahaa ood la fadhiisan jirtay, haddadaanu shaydaanka hadda waxaad u imaaday, shaydaankii baa kaa xiran. Intaan lagugu furin go'aan gaar. Wallaahi kuwaas mar damba saaxiib ima hadhin. Haddaad timaha xiiranaysood gaalada markaad fiirisay ay kula fiicnaadeen, muslimkana ay kula xumaadeen, rag baa waxay isu fiiriyeen, muslimkana saasuu u fiirini, gaaladana saasuu u fiiriyey. Wuxuu arkay gaaladiioo timihii gadaalna ka xiiratay, meeshaas ku geysay, dhoor reebatay, sarwaal dhammaad oo karkaran xiratay, funaanad yar xiratay, jijimo gacmaha gashatay, luqunta waxaa silsilado gashatay ayuu arkay. Muslimkina wuu fiiriyey. Marka waxay qabaan qamiisye iyo koofiye iyo cumaamado iyay qabaan. Markaasa wuxuu yidhi, ah, ma raba kuwaan aniga, maxaa waaba dulli. Oo seed rabtaa? Saanaan rabaa, sida ninkaanaan rabaa buu inaan timaha u jartoon ahaado. Waa xaqiiqa. Wuu isu fiiriyey ninkaan arkaysaanoo gaalada isku shabahayo, hamoodin inuu maarata isaga booday. Muslimkana wuu arkaa, wuu fiiriyey. Marka way la fiicnaatay. Dadkii ayaga ahaayoo kula fiicnaadoo saaxiibadaas xun ahaa waa inaad ka hartaa. Kooxdii xumaydoo taageeri jirtay oo cambiirta ciyaaraysay oo waxaa weeye Yurub iyo meelaha daran joogtay oo waxaa weeye dadka aad toorida u gelin jirteen ragga qaar, waa inaad marka hadduu shaydaankii kugu qaadaya, hadduu xihan yahay, waa inaad go'aan qaadataa ood ka hartaa maanta. Maantaad ka hari kartaa, waaba xigmadda laaga xiri, waa lagu fiirinayaaba. Waa inaad go'aan qaadataa: aniga dadkii aan la fadhiisan jirayna lama fadhiisan hayo, dadkii aan la socon jirayna lama socon hayo, dadkii maaragtay aan khalaas. Odayaalka aad iyo aad ha isu ilaaliyeeno. Dhallinyarada markay waxaas ku aafaysan yihiin, odayaalkana waxaa Ilaahay ku aafeeyey qabyaalad wax la dhaho iyo wax fadhi ku dirir la dhaho iyo wax siyaasad xun la yidhaahdo, wax uuna waxba ka helaynin, nin aan aqoonin yuu diintiisa u iibsani. Adduunyada waxaa la yidhi waxaa ugu xun nin aakharadiisa ku beelay nin kale adduunyadiis. War bal fiiriye, ninkan wuu aakharo beelay. Muxuu ku aakharo beelay? Nin kale adduunyadiis buu ku aakharo beelay. Hadhow markii la imaado qiyaamada, wuxuu dhihi maarata, wuxuu dhihi doonaa baa la yidhi: maxaad saan u yeelatay? Maxaa wax dhibaatadan kugu riday? Maxaad saan ugu dambaabtay? Maxaa litakuuna alciza lifulaan dhihi baa la yidhi. Waxaanoo dhibaataha u sameeyey sharafta iyo magaca iyo guusha iyo gambarka iyo kursiga hebel iyo ree hebel inay helaan. Ilaahu waxaan kaaga go'ay tanay ahayd. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhihi: cize iyo sharaf, walilaahi alcizatu walirasuulih, ina alcizata lilaahi jamiica. Cizi iyo sharaf oo dhan anigaa iskale buu dhihi Ilaahay. Midkaas aad daba ordaysood ku dambaabtay iyo qabiilkaas aad ku dhimatay, wax sharaf iyo cizi oy leeyihiin ma laha. Marka waa inaad aad iyo aad maantaad joogtaa. Maanta waa 15-ka Ramadaan. War ma jiraa nin ka toobad keenaya wax alla wixii Ramadaan ka horreeyey? Waraaq cad furanhaya ma jiraa? In sha Allahu tacaala aan niyeysana, Ilahay hana yeelo. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis kale Imaamu Axmed baa soo saaray musnadkiisa, wuxuu leeyahay: ucطiyat ummatii khamsa khisaalin lam yuctahunna ummatu min alumam. Wuxuu yihi Nabi sal slam, bishaan Ramadaan shan arrimood baa ummaddayda la siiyey oo ummadihii ka horreeyey aan la siinin, mayna helin. Shantan alxamdulilah annagana khaas yihiin, ummadda Nabi Moxamed bay khaas u yihiin. Shantaan marka dhegayso.
Tan koowaad wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wuxuu yidhi nabiga sal slam, qofka sooman afkiisa markii caloosha ay marato oy cuntada ka dhammaato, shiirka ka soo kacahayo oo dadka inuu usoo shiiro aynan rabin oy sanka ka qabsanhayaan, yaa atyabu ka wanaagsan cinda Allaahi alla agtiisa min riixi lmiski. Miski waa waxa ugu udug badan wax la udugsado. Ilaahay agtiisa waxaa ka udug badan baa la yidhi qofka sooman shiirka ka soo baxaya afkiisa. Saa darteed yaa culammadii qaar waxay yidhaahdeen gelinka dambe yaan la cadayanin, wax daliil a ma laha. Gelin dambe iyo gelin hore waa la cadayan karaa. Qoraxda markay soo baxayso iyo markay dhacayso waa la cadayan karaa. Laakiin culummo tiri baa jiro xoogaa maaratay un fiiriyey arrintaas, laakiin wax daliil ahoo sugan oo dhahaya waqtigaas markii la gaaro, casar markii la gaaro, cadayga hala dhaafo ma jira, ma soo aroorin. Marka arrinta labaad oo nabiga sal slam maarata uu sheegay waxaa weeye oo ummadihii kale aan la siinin, watastakfiru lahum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay yaa u dembi dhaaf weydiiso qofka sooman, dadka sooman, xataa yuftiruu, ilaa ay ka afuraan, ilaa ay ka afuraan malaa'igta Allah ma Ilaahay ku baryayso. Warbal fiiri, waxaad dhahdaa qof mu'mina haddaad aragto oo wanaagsan oo mu'miniinta ka mid ah, war hebelow Ilaahay ii bari, hebelow khayr baan kuu malaynhayaa, islaantii baa ii dhali weyday, ama maalkaa igu yaraaday, ama waan xanuunsana, ama ilmaha iga xanuunsan, xoolaad qali kaasaa waxaad dhihi maaratay wadaadaha adinkaa qur-aanka yaqaana, bal qur'aan maaratay iisoo duceeye. Waxaa kuu ducaynayso malaa'igta Ilaahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, ma dembaabaan. Waxaa la yidhi neeftooda waa tasbiix, neefta annaga naga soo baxayso oo nagu noqonayso ayaga waa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar wey. Malaa'igtaasaa maalinkii oo dhan kuu ducaynayso. Waxyaalaha ay ku ducaysa waxaa ka mid ah salaada markii la tukado waajibka ah in aad meesha fadhido. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay malaa'igta alle way u ducaysaa, maarata way ku sallisaa axadkiin maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiihi maa lam yuxdith, intuu fadhiya musallihiisa iyo booskii uu ku tukaday oo weysadaba ay ka jabin, malaa'igta alle way u ducaysaa. Saa darteed maqhribka iyo cishaha dhexdooda iyo oo hawl adduunye ay jirin lagama baxo masaajidka, meeshii lagu tukaday baa la fadhiyaa. War qof saalixaadba waxaad leedahay ii ducee, malaa'igtii allaaba kula dul taagan, xaggeed u socotaa marka? Arrinka saddexaad oon la siinin ummadihii kale waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala maalin kaste oo ramadaanka ka mid ah jannadiisuu qurxiyaa oo la ziineeyaa. Arrinka afraad waa kii hadda aan soo sheegnay maalintaas oon ummadihii hore la siinin ummaddaan la siiyey. Waxaa la silsiladeeyaa, la katiinadeeyaa shayaadiinta. Arrinka marka shanaad oo xadiiskan uu sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waa loo dhaafaa ummaddayda habeenka ugu dambeeya ramadaanka dhammaantood waa la cafiyaabo, waaba cafi. Markaasaa rasuulka Ilaahayow, habeenkaas la cafinhayo ma laylatulqadar baa? Kaasuu yidhi maya, ma aha. Wuxuu yidhi haddii nin shaqaalaha uu soo shaqeeyo markuu shaqada dhammaysto soo lama siiyo ajirkiisa. Addoommada Ilaahayna amarka Ilaahay bay soo guteen, amarkuu Ilahay u diray guteen, markay dhammaystaan ayagana ujuuradooda waa la siini, dembigoodii waa la dhaafay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam fadaa'isha ramadaanka aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah in lagu farad yeelay ummadihii hore. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadihii horena waa lagu farad yeelay.
Marka waa wax ummadihii oo dhan la saaray. Waxaa ka mid ah fadaa'isha uu leeyahay soonka annahu sababun limakfirati dunuub. Soonka waxaa weeye sabab lagu dhaafo dunuubta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiiskii alladii maarata rawahu lbukhaariy wa Muslim ay wariyeen: man saama Ramadaana, ninkii sooma bisha Ramadaan oo si fiican u soomo. Markii lagu dhaho nin soomo, ha u qaadan nin walba inuu helhayo. Nabigaa gaar ahaan u sheego, wuxuu yidhi sal slam: man lam yadac, ninkii aan ka tegin, qawla zuuri, hadalka beenta ah oo baatilka ah ninkaan ka fogaanin, iyo walcamala bihi, inuu ku dhaqmahayo, falaysa lilaahi xaaja min an yadaca dacaamahu sharaabah. Ninkaan carabkiisa ilaalinin oon beenta iyo xanta iyo xaaraanta iyo shaasduurka iska ilaalinin, Ilaahay waxba ku fali mahayaa la yidhi inuu biyahana ka baktiyoos oomay, cuntadiina iska dhaafoos gaajooday. Ilaahay maaragtay waxba ku fali mahayo kaas, marka waxba ma laha. Xadiiska Nabi sal slam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin, fara badanaa nin sooman oon soonkiisa ka helaynin, ila aljuucu, oon ma ogiye, gaajo ma ogiye, iyo walcatashu, oon. Nin sooman oon oon iyo gaajo waxaan ahayn dheefaynin oo ebber ah badana. Marka ninkii si fiican u soomo oo xibnihiisa ay wada soomaan, carabkiisa uu soomo, indhihiisa ay soomaan, gacmihiisa ay soomaan, lugihiisa xaaraanta ay ka soomaan, qalbigiisa uu soomo oo waxyaalihii xumaha qalbiga dili jiray ka soomo, wuxuu yidhi Nabi sal slam, oo weliba iimaanan, Ilaahay isagoo rumaysan qofka oo soonka waajibnimadiisana rumaysan oo raalli ku ah, wax ixtisaaban, oo ajir xisaabsan hayo, oo tawaabtii weynayd oo la sheegay qalbiga ku hayo, muxuu heli? Wuxuu heli bu Nabi sal slam: gufira lahu maa taqadama min danbihi. Waxaadba weligaa raadinaysay wey. War dembigaada haddii la dhaafay, adduunka inta joogta adaa ugu fiican. Waa inaad faraxdo ood inshiraaxu sadri hesho. War waad aragteen dadkii xoolaha la siiyey ma degin, niyaddooda ma degin. Intaasoo garoof buu dhisahayaa, intaasoo sar buu dhisahayaa, intaasoo light buu ku xirayaa, wacle ninkii wuu baahan yahay, dhul kaluu gadahayaa, tu kaluu rabaa inuu ku daro, hadday u dhammaato magaalo kale yuu tu kale ka beecini. Ninkan wuu dhiban yahay. Laakiin qofka liibaanay waa qofka waxaa weeye laabtiisa Ilaahay uu sharxay oo Ilaahay iimaan iyo qanaaco u geliyey oo dembigiisa la dhaafay. Qofkaas unbaa liibaanay adduun iyo aakhiraba. Adduunna asagaa sarreeya, aakhirana asagaa sarreeya. Sidoo kale Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskan la yaab kale Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu yihi Nabi sal slam: camal kasta oo bini aadamka uu maaratay uu sameeyo asagaa iska leh, ila sawm, soon ma ogi. Oo soonka asaga muxuu yihi? Allah wuxuu yidhi marka: fa innahu lii, soonka aniga Allaha iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana abaalmarini. Acmaasha waa la laablaabaa, dadka waa loo laablaabaa, bini aadamka Ilahay qof addoommadiisa u laalaabaa. Waatuu Ilahay Qur-aan ku leeyahay: man jaaa bilxasanati, ninkii xasanaad la imaado, falahu cashru amhaaliha, 10 jeer baa loo laabi. Xadiis kale 700oo jeer ka sii badan. Soonka marka lama laablaabo. Ilaahay wuxuu ku dhammeeyey soonka anaa iska leh, anaana ka abaalmarini. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu wa tacaamahu, shahwadiisii buu ka tegey oo xaaskiisii xalaasha u ahayd yuu bannaanka ka maray, iyo wa tacaamahu, cuntadii uu cuni jiray buu iska dhaafay. Oo muxuu isaga dhaafay? Min ajlii, aniga Allah dartay. Haddaad u sooman tahay si kale kuma jirtid meeshan. Haddaad u sooman tahay dadkii o dhan baa soomay, hadhow sumcadaadaa hallaabi, ma soomaa lagu dhihi, bal iska soon. Ama aad u sooman tahay xoogaa haddaad soonto caafimaad baad heli. Lama baahna waxaas kulli. Waa inaad raadinaysa Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Yadacu ilahay maarata yadacu shahwatahu wa tacaamahu Min ajlii, aniga dartay ba uga tagay bu maarta yidhi. Markaasaa xadiiska isagoo horay usii socda maarata Nabi sal slam wuxuu leeyahay, axadkiin markuu sooman yahay, fa idaa kaana yawmi sawmi axadikum, qofkiin markuu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, yuuna hadal faaxishahoo xun la imaanin, qaylada badan iyo doodaha badan ha iska dhaafo. Haddii qof uu la dagaalamo ama uu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imru'un saa'im, waxaan ahay qof sooman, ha yidhaahdo. Yuunan la doodin, yuunan la murmin, yuunan la diriirin, ha isaga dhaqaaqo. Wuxuuna yidhi Nabi sal slam, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood, laba jeer buu farxaa qofka sooman. Mid waaba aragnay, midna insha Allah waa sugaynaa. Midda koowaad, Nabi sal slam wuxuu yidhi, markii uu qofka afurahayo, u fiirso, dadka markay afurahayaan dhammaantood way faraxsan yihiin. Qof isagoo xanaaqsan afuraya ma arten weli? War ma arten? Maya. Maxaa yeelay qofka wuxuu og yahay inuu soo soomay, wuu isi soo ilaaliyey, waajibka Ilaahay uu soo gutay, haddana cuntadii iyo cabbitaankii xaaraanta kaha ay u bannaanaadeen, daacadii Ilaahayna uu soo gutay, shahwadii iyo xaaskiisii ay u bannaanaadeen. Qofka marka waxaa waye wuu farxi, waajibka uu gutuu ku farxi. Wuxuu kaloo farxaa bu Nabi sal slam cinda liqaa'i rabbih, markuu Ilaahay subxaanah markii uu la kulmo oo wixii loogu talagalay la hordhiga jannadii Fardowso, webiyaashii, webi malab ah iyo webi caano ah iyo webi maaratay aan isbedelayn kulligood, markuu helo la dejiyo jannadii, markaasna wuu farxaa, soonkiisi wuu ku farxaa. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Qur'aanka iyo soonka way u shafeecaan. Qofka Qur-aanka akhriyo oo sooma way u shafeecaan. Yaquulu siyaamu, soonka wuxuu dhihi, ay rabbi allow, manactuhu acaama, cuntadii baan ka ilaaliyey oon u diiday, iyo washahwa, iyo shahwadii, ee fashaficnii, Ilaahu cuntadiina waan u diiday ninkaan adduunka markuu joogay, shahwadiisina waan u diiday, ee Ilaahu ninkaan iga aqbal, iga shafeeca qaad. Qur-aankiina wuxuu dhihi, allow habeenkii baan hurdada u diiday uu i akhrin jiray, ee Ilaahow ninkaan ii daysoo jannada ii gee, shafaac u weydiin. Qaala fayashfacaani, markaasay shafeeco qaadayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu waxaan maqlay nagu anfaco, wixii maarata halayna Ilahay noo dhaafo, wixii aan hagaajina Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.